Kulanti wacan dabashana qiimaha badan waa barnaamijkeeni Warwarayn. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Warwarayn oad ku maqli doontaan qodobo xiisa badan oo ah kuwii ugu dambeeyey ee dunida ee wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, oo ay ka mid ka tahay weerarada ugu dambeeyey ururka loo yaqaano Yemeniyiinta Xuuthiyiintu ay sii wadaan, ayagoo sheegay ilaa adeerta Xuuthiyiintu in aysan ilaa inta Xamaas ay aqbalaso xabad joojinaha ama qodobada hindisaha nabadda Israa'iil iyo Maraykanka ay isla ogolaadeen ilaa hadda aysan ogolaa doonin. Waxaad kaloo dabashana qiimaha le maqli doontaan Israa'iil oo ku hanjabtay inay weerar ku qaadi doonto dhaqdhaqaaqa Global Sumud Flotilla ee markaa kiibtiisu hadeerto qeybna ay tuban tahay Greek, qeybna ay tuban tahay wadanka Masar, iyo xiisad cusub oo halkaasi ka dhalatay ama ka dhalan doonto. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan qodobo ay ka midka yihiin Soomaaliya iyo Masar oo heshiis military la sheegay oo hoose inuu dhex maray. Arrimahaas iyo kuwo kalead maqli doontaan. Waxaa kaloo raaci doona qodobo kale oo xiisahooda iyo xaladooda leh. Aan ku bilaabo sukan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha leh. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda Iiraan ayaa ogolaatay in dil toogasho lagu xukumo ama la deldelo labada mid uun sarkaal ka tirsan Musaad, siday wararku sheegayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in Iiraan ay ogolaatay deldelista qof lagu tilmaamay inuu ahaa ruuxii ugu muhiimsanaa ee waddanka Iiraan u joogay una qaabilsanaa hay'adda sirdoonka ee Israa'iil ee loo yaqaano Musaad. Iiraan beryihii ugu dambeysay waxay kor u qaaday ama ay kobcisay laamaha dhinaceeda sirdoonka tan iyo intii uu dhacay dagaalkii bishii Juun ee lagu soo qaaday waddankeeda. Weerarkii Israa'iil ay soo qaaday wuxuu ahaa weerar inta badan Israa'iil ay ku beegsanaysay saraakiisha militariga ee waddanka Iiraan. Saraakiisha militariga waddanka Iiraan Israa'iil waxay oga jeeday ama ujeedada ay kala lahayd wuxuu ahaa in haddii saraakiishaasi ay dhintaan uu waddanka uu ku imaan doono khalkhal dhinaca amniga ah ama sidoo kale waxa loo yaqaano discord inuu ku yimaado waddanka. Balse arrintaasi waxay noqotay mid aan rumoweyn, sababtoo ah waddankaasi maaha waddan dee ciidan jabhadeed maaha, ee waa waddan dowladdiisu ay laamo kala duwan ay leedahay. Iiraan laakiin waxay ogaatay in waxyaalaha ugu badan ee looga soo dhacay ay ahayd gudaha shabakadaha isku xiran ee dhinaca sirdoonka ee laga samaystay. Iiraan waxay iyadoo lafkeedu horumarisay joogitaankeeda iyo saameynta ay gudaha ku leedahay Israa'iil. Waxayna marti waxayna waxayna marti waxayna shaqo gelisay oo ay dad badan oo shaqaalaysiisay Israa'iiliyiina oo uga adeega gudaha dalkooda. Dhowaanna waxaa la ogaaday in teknolojiyadda waddanka Iiraan xataa ay gaadhsiisan tahay ilaa xad in la dhex galo dadka telefoonadooda oo boqolaal qof oo Israa'iiliyiina loo ballan qaado lacago, qaarkoodna cryptocurrency loogu soo shubo lacagta dhinaca electronic ah, laguna dhiirigeliyo inay keenaan xogo waaweyn oo ku aadan gudaha waddankooda haddii ay doonayaan inay lacago badan oo ay noloshooda ku bedeshaan ay helaan. Haddaba Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay gebi ahaanba soo afmeertay howlgalkii ay waday oy ku qabqabanaysay, inkastoo la aaminsan yahay mar walba in 100% aysan nadiif waddanku ahayn, sababtoo ah waddan ka nadiif ah sirdoon waddan shisheeye oo dunida ku yaalla Maraykankana ha ahaadee ma jiro. Ruushka iyo Maraykanka iyo Chinaha iyo kulli waxaa jooga dad sirdoon ah oo dalal kale u shaqeeya, waa iska faahin, sababtoo ah lama odhan karo boqolka. Lakin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in ay shaqadooda la fashiliyo, inaysan shaqo badan qabsan karin, in ay wax awoodda ay waddanka ku leeyihiin ay yaraato, inaysan haweysan karin muwaadiniinta waddanka ay dilaan, yacni in damage control ama waxaa loo yaqaano marka inay influenciga iyo maaragtay leverageka ama leverka ay waddanka ku yeelan karaan hoos u dhigto. Taas unbaa wadamadu ay ka shaqeeyaan. Laakiin waddan 100% ammaanka ama jiro ama ka gulista. Hadda waad ogtihiin maalintii dhawe toddobaadkii dhaweetay markii toddobaadkii hore markii uu shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ku furmayey, hay'adda FBI da dalka Maraykanka, hay'adda aan dhaho hay'adda adeega sirta Secret Service la yidhahdo dalka Maraykanka ee madaxda ilaalisa ayaa sheegtay inay kala furfurtay shabakado dhan oo dhinaca telecommunicationka oo isku xidhan oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo madaxda martida ah, iyo sidoo kale in lagu dhegeysto qaar ka mid ah xidhiidhada iyo kulamada muhiimka ah ee New York ka dhacayay. Marka waxaad ka garanaysaa halkaas inaysan cidina ammaanka ahayn. Haddaba ruuxan ayaa tafaasiil dheeraada laga bixiyey. Waxaa lagu tilmaamay qofkii ugu muhiimsanaa ee hay'adda Musaad. Si kale marka loo dhigo waa special agentki, waa qofkii waa qofkii meesha u qaybsamaha u ahaa ama agentkii meesha u joogay de weeye hay'adda. Sida wakaalada wararka ee Miisaan ay sheegtay, Bahmaan Jobias Jobial baa la yidhahdaa qofkan magaciisa lagu sheegay. Maxkamadda sare ayaana ugu dambeyntii ogolaatay in xadhig qoorta laga suro ama xabad lagu dhufto kii la doono.
Labada ciqaabood tii ay dowladdu qaadanayso iyadoo u golle, laakiin waxaa la sheegay in dowladda Iiraan wadaadadu ay go'aansadeen in qofkaasi xadhig lagu xidho si silaca loogu dilo bay ka dhiganta. Guddiga ayaa ogaaday in kani uu ahaa ninka Mossad, ama waxay ugu yeedheen ujeedooyinka ugu weynaa uu lahaa shaqooyinka qaban jiray ayaa ahaa saddex shaqo oo muhiima ayuu Mossad u qaban jiray. Marka horeyse maxay ahayd? Waxa loo yaqaano in uu u sameyn jiray waxa loo yaqaano shaqaalaysiinta, oo dadka ayuu u shaqaalaysiin jiray, oo recruitingka waxa loo yaqaano recruitment, inaad dadka shaqa u shaqaalaysiiso, waana arrinta ugu halista badan. Shaqaale inaad u qorto isagaa lagu aaminay. Mar haddaa shaqaale qorayso, lacagta adaa bixinaya, waa adaa mas'uuliyadda qaadaya. Talabaadna waxaa weeye inuu isku xiro shabakadda Mossad ee waddamada dariska ah. Waxaana laamsayay waddanka dariska ah ee loo jeedo waddanka loo yaqaano Azerbaijan, iyo sidoo kale laantii labaad oo Israa'iil hadeerta ay ka furatay waddanka Suuriya. Labadaa wadan ayaa waddamada walayo waxay ka dhigeen jamac. Labadaa wadan ayaynu ku ogaanay inay xarumaha ugu waaweyn caalam islaami maanta ay ku leedahay Mossad inay tahay. Waa maanta as we speak. Waa waddanka loo yaqaano Azerbaijan iyo waddanka la yidhahdo Suuriya. Waa labadaa wadan. Suuriyana waxay ka furatay hay'adeenu xarumo markii Axmed Sharac uu qabsaday. Azerbaijan oo ay dowlad caalam islaami ka tirsan laakiin Shiica ayadana muddo aad u badan ayay ku lahay. Dhinaca kale waxaa la sheegay in ay hay'addani ay sidoo kale ay ka geysatay dhibaatooyin aada u xoogan gudaha waddanka Iiraan. Shabakadda ayay dowladda Iiraan haddaba sheegtay in shabakaddii isku xidhnayd ay baabiisay. Hase yeeshee sirdoonka Iiraan ayaa ka digay in aan laysdhigan. Sida uu sheegaya mid ka mid ah xubnaha arrintan ka aadka uga shaqeeyey, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Babak Shahbaasi, isaguna ka mid ah madaxda hay'adda Mossad, kaasoo isagana bishii hore la deldelay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in qof kasta oo lagu helo in uu Mossad la shaqeynayo, qofka shisheeyana shisheeyaha qofka shisheeyahana uu noqon doono mid markaasi la xidho, kadibna ugu dambeyn la deldelo. Qofka muwaadinka ee lagu ogaadana waxaa lagu sameyn doonaa silic dilka ka ugu badan. Waayo waxay sheegeen qofka muwaadinka ayaa looga si naxariis daran yahay ee shisheeyaha u shaqeynaya, sababtoo ah isagu wuxuu sameeyey saddex xadgudub sida ay Iiraan sheegtay. Waa marka koowaad wuxuu ku xadgudbay shareecada islaamka yidhahdeen. Waa marka labaadna wuxuu ku xadgudbay ay yidhaahdeen wadajirka ummadda, oo dalkii ayuu wuxuu ka dhigay dal la iska basaasi karo, oo qofkii u dhashay ayuu iska basaasi karaa. Yacni waa arrin xadgud. Marka labaadna qarannimadii ayuu ku xadgudbay. Taas marka laga yimaado, dowladaha reer Yurub ayaa sheegay in inkastoo Iiraan cunaqabatayntii ay dib ugu soo rogeen, islamarkaana ay ka shaqeeyeen kuna guuleysteen waddamadaasi, haddana waxay sheegeen inaysan xidhi doonin albaabka dhinaca wadahadallada. Si hadalka u dhigaan, albaabka dhinaca wadahadallada ma xidhi doono mana xidhmi doonaan ayaa laga soo xigtay saddexda wasiir arrimadeedeed ee tree loo yaqaano e iyo three EU la yiraahdo ee European Unionka ama E three aan dhaho European three, waa waddamada Faransiiska, Jarmalka iyo UK. Waxayna sheegeen inay weli ay doonayaan, laakiin Iiraan ayaa sheegtay in wadamadaasi albaabkii wadahadallada ay xidheen. Iiraan ayaa la sheegay in hadeerto ay marayso marxaladii ugu adkayd ee go'aan qaadashada, oo ah laba daran mid hore: in ay cunaqabatayntii ay u jilba joogsato waddamada reer galbeedka sida ay rabaanna ay u farataystaan una farafareeyaan, iyo in ay ku dhaqaaqdo tub qaniya qaniya kaa fujisa ah, oo ah in ay bacriminta uraniumkeeda ay sii wado sii xaqiijiso. Waxaana ay sheegtay in aysan haba yaraatay yeeli doonin qorshayaasha qaarkood. Israa'iil ayaa weli waxaa lagu sii hayaa haddaba cadaadis, iyadoo ay waddamada Carabta iyo waddamada caalam islaami ay si halhaleela u soo dhadhaweynayaan ama u soo kala dhaweynayaan arrinta xabadda rabo in lagu joojiyo ama qorshaha Qasa ee qorshaha nabadda ee Trump ee Qasa loo bixiyey. Haddana waxaa la sheegay in ay sii socoto dunida weli doonaysa in aysan Israa'iil meel la fadhiisan. Dalal fara badan ayaa ku soo biiraya waddamada doonaya xataa haddii xabad joojin kasta ay dhacdo aan Israa'iil loo ogolaanin in ay ciyaaraha adduunka ka soo qayb gasho. Dalalkii ugu badnaa ayaa sheegaya in aysan doonaynin ka qaybgalka ciyaaro ay joogaan Israa'iil. Wadamo badan oo reer Yurub ayaana sheegay inay koobka adduunka iyo koobka UEFA labadaba midna aysan ka qayb galaynin haddii Israa'iil ciyaartoygooda ay imaanayaan. Meella lama imaanaan. Dhinaca kalena ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta ayaa sheegay iyagu inay sii wadi doonaan halgankooda tan iyo inta ay ka xaqiiji doonaan mabaadi'da ay rabaan ayay yidhahdeen dadka reer Falastiin ay gaadhaan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay iyagu inaysan ku xidhnayn waxa ay ku heshiiyaan Carab iyo waddanka loo yaqaano Maraykanku, laakiin ay xukunto waxa ay yeelaan Xamaas. Xamaas haddii ay yeesho arrintaas oo ay tirahdo xabadda waa la joojinayaa, markaa waa joojinayna ayay dheheen. Ilaa iyo inta qof Falastiiniya u dagaalamanaan waan sii dagaalami doonaa ayay yidhahdeen. Ururka ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay ka dameeyeen weerarkii lagu qaaday markab uu ka babanayay calanka dalka Holland ama Netherlands, kaasoo la aaminsan inuu Israa'iil uu u rarnaa uuna marayay magaalada xeebta leh ee loo yaqaano Cadan agteeda. Magaalada Cadan dhinaceeda koonfur bari ayaa la sheegay in ay maraysay markabkaas oo la aaminsan yahay inuu Israa'iil dhinaceeda u sii jeeday, siday sheegayso hay'ad la yidhahdo Ambrey oo iyadu ah hay'ad markaasi kuwa maansooniyadaha ka mida ee badaha maamula oo UK laga leeyahay. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inay weli ay sii wadaan dhaqdhaqaaqayaasha loo yaqaano Global Sumud Flotilla inay ku dhowaadaan oo dhuunta ay ka galaan dhulka Falastiin meelo ku dhow, waxayna doonayaan inay toomiyaan dhammaan maraakiibtooda iyo doonyahooda magaalada Alexandria ee dalka Masar. Waxayna wararku xaqiijinayaan inay soconayaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee kor loogu sii qaaday, iyadoo ay jiraan sidoo kale maraakiib trabela oo soo gaadhay dhinaca waddanka Greeka. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani dhacday saacadihii ugu dambeeyey, maraakiib horlana ay soo gaadheen Alexandria, kuwaasoo doonaya inay jabiyaan xasaarka iyo xayiraada saaran Qasa. Hase yeeshee Israa'iil ayaa ku hanjabtay in laga yaabo inay tallaabo military ay ka qaato. Israa'iil ayaa sheegtay in tallaabo military ee goor kastaba ay ka qaadi karto ay ku weerarayso kooxdan, iyadoo ku hanjabtay in ay la wareegi doonto ayay yidhaahdeen agabkaasi. Lama garan doono sida ay ammaan ahaan ugula wareegi karto maadaama doonyuhu aad u badan yihiin. Israa'iil ay oo doonaysa inay dhinacna iska ilaaliso in muwaadiniin wadamo kale addisho ayaa dhaqdhaqaaqa The Global Sumud Flotilla ku tilmaantay inay yihiin kuwo khatara. TV-ga warbaahinta Israa'iil afkeeda ku hadlay loo yaqaano channelka la yidhahdo Kan ee Israel Public Broadcasting ayaa ku soo warramaya inay halis aada u xoogan ay jirto oo ah inay Israa'iil marba marka ka dambaysa ay sameyn doonto. Public Broadcast oo soo xiganaysa sarkaal Israa'iili ayaa yidhi: waxaanu doonaynaa in aanu qaadno tallaabooyin aan kula wareegano gargaarka oo dhan. 50 doonyood ayaa hadeertana kulaalaya ayay yidhahdeen. Doonyahan ayaa waxaa ku jira dad caana oo markaasi muhiima. Argentinana qofkii ugu horreeyey reer Argentina kana mid dadka caanka ah oo ah ninka haysta shahaadada Nobel Peace Prize-ka ayaa waxa uu sheegay in uu u ololee doono in dalka Argentina uu xidho haddii Netanyahu wadankooda uu yimaado, kadib markii madaxweynahoodu uu noqday dadka dhif iyo naadirka ah ee farakutiriska ee Netanyahu kula kulmay intii lagu guda jiray kulankii ka dhacay Golaha guud ee Qaramada Midoobay toddobaadkii hore ee New York. Wuxuu sheegay in madaxweynaha waddankaasi oo loo yaraado Javier Milei oo la kulmaya kacdoono dadweyne maalmihii ugu dambeeyey uu ku dhiirigeli doono inuu qabto ninkaasi. Sidaas waxaa leh Adolfo Pérez Esquivel oo isagu ah nin yuhuud ah oo Argentines ah, laakiinse doonaya in maxkamadda International Criminal Court loo gacan geliyo haddii uu Argentina yimaado. Ninkani 93 jirkan u dhashay Latin America, waddanka ugu taageerada badan aadna loogu tixgeliyo dadkiisa, ayaa sheegay inuu doonayo in la qabto Netanyahu. Wuxuu sheegay inay ceeb ay noqon doonto haddii uu Netanyahu Argentina yimaado balse aan loo gacan gelin cadaaladda adduunka si uu u mutaysto, ayuu yidhi talabooyinka u qaaday. Waxaa la sheegay in Netanyahu sidoo kale weli uu sii wado inuu ka cawdo dhaqdhaqaaqa militari iyo ujeedooyinka rasmiga ee Cabdilfataax Siisi, siday wararku sheegayaan. Sida wararku ay sheegayaan, kulankii Trump iyo dhexmaray Netanyahu ayaa la sheegay in lagu xantay Al-Sisi. Mar kalena la sheegay in isbeddelka Al-Sisi iyo weliba waxay ugu yeedheen dowladda Israa'iil in uu doonayo inuu nahandado, inuu sii wado isagoo ku tacadiyaya ayay yidhaahdeen heshiiskii caalamiga ahaa ee Maraykanka markhaatiga ka ahaa ee 1979-kii Camp David Peace loo yaqaana Accord. Waxaa la sheegay in ay arrintani ay dhacday. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay ciidanka halkaasi ay ugu tala gashay inay ka hortagto falliwaalida ah Israa'iisha fidsan ee uu ku qarowsanaa Netanyahu. Wargeyska Maariv oo soo xiganaya saraakiil ayaa sheegay in Benjamin Netanyahu uu toddobaadkii hore uu la wadaagay xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio qodobo, laakiinse arrintan ayuu haddana uu sii wadaa. Waxaana la sheegay in laysla soo hadal qaaday sababta militariga waddanka Masar ay u sameynayaan qodashada iyo weliba isballaarinta xilli lagu guda jiro arrimo nabadeed ayay yidhaahdeen. Waxayna sheegeen inay shaki aad u xoogan ay ka qabaan damaca dhabta ah ee Masaarida oo mar kale doonaysa in ay tusto awooddeeda Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay inay dhinaceeda ay gebi ahaanba ay rabto in la kala caddeeyo sababta ay uga baxayso heshiiska Masar. Madaxweynaha dalka Masar ayaa laga soo xigtay inuu sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu iskaga baxo heshiiskii Camp David haddii Netanyahuba uu joojin waayey degdegta iyo weerarada aadka u xoogan. Netanyahu hadeerta uu soo dabcay, islamarkaana wuxuu ogolaaday raaligelin uu siiya Qatar iyo sidoo kale inuu warka qaraabeeyo kadib markii qodobo badan oo Maraykanku soo tabiyey uu isagana uu sheegay inuu raaci doono. Dhanka kale Wararka ayaa sheegaya in ay dowlado badan oo caalami ah ay ka shakisan yihiin sida heshiiskan u meel mar noqon doono haddii aysan Israa'iil aysan si degdega u fulinin qaadashada iyo dib u daabulista ciidankeeda iyo joojinta xabadda. Xabaddu maanta oo Talaada xataa way soconaysa. Israa'iil weli waxay sii wadaa in ay aad iyo aad ay u sii qaato tallaabooyin. Dhinaca kale aan fiirino haddaba arrin la yaab leh oo la sheegay inay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Masar. Waxaa la sheegay in dowladda Masar ay doonaysay bilihii ugu dambeeyey oo dhan inay fahanto sida loo aamini karo Muqdisho. Kadib markii Muqdisho ay gebi ahaanba ay doonaysay in ay marna u cararto Addis Ababa, marna u cararto Imaaraadka, marna ay aado xagga iyo magaalada Alqaahira. Laakiin waxaa la sheegay in wasiirada arrimaha gaashaandhigga ee waddamada labada ah, Soomaaliya iyo Masar, Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda dhiggiisa ee wadanka Masar Cabdilmajiid Saqir, ay ku heshiiyeen in la sameeyo is-afgarad iyo is-aaminaad, dabadeedna la sameeyo guddi military oo labada dal ah, kuwaasoo la faguro sidii labada dal ay wax uga wada shaqey lahaayeen la yaqaano. Intii ay sheekadu ka socotay magaalada Alqaahira, waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba halkaasi ka dhaceen kulamo muhiima. Xalay ayaa la sheegay in magaalada Alqaahira ay ka dhaceen kulamo muhiima. Dabadeedna waxaa la sheegay in Masaaridu ay doonaysay inay si dhaba u fahanto waxa ay Soomaaliya doonayso. Soomaaliya inkastay ogolaatay in Masar lagu soo daro liiska waddamada ciidamada nabad ilaalinta keeni doono, haddana Masar waxay doonaysaa heshiis laba geesood ah oo kaa ka ballaaran. Masar waxay doonaysaa saldhig rasmiya oo magaalooyin istaraatiijiya laga siiyo in ay ka hesho, oo ay ka mid tahay gobollada Jubbooyinka sida Gedo iyo meelo ka mid ah. Laakiin waxaa la sheegay iyadoo la raali gelinayo xukuumadda Addis Ababa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay arrintaa ay diideen, halka tiimka madaxweyne Asiisi iyagu ay ku adkaysanayaan arrintaas in la yeelo. Wararka ayaa sheegaya in laakiinse laysla ogolaaday in guddi wada shaqayn oo dhinac militari ah oo u dhexeeya labada qaran la suubiyo. Labadan wadan waxay leeyihiin taariikh soo jireen ah oo saaxiibtinimo, laakiin Saqir ayaa aaminsan in ay weli ay Soomaaliya dhinaceeda ay tahay beerka jecel haydha jecel. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay horaantii bishan furitaankii wixii loo yaqaanay barnaamijka weyn ee la yidhaahdo Ethiopian Renaissance Dam, oo ay dowladda Masar ay u aragto mid khatar ku ah amnigeeda qaranka iyo biyaheeda muhiimka. Isku soo wada duuduuba, wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somalia National News Agency SONA ayaa sheegtay in wasiiradu ay ka wada hadleen ugu yaraan kor u qaadista heshiis military oo labada dal dhex mara. Alqaahira waxay doonaysaa in heshiiska military uu noqdo mid wada shaqayna oo ah mid markaasi difaac. Laakiinse xukuumadda Muqdisho arrintaa ma rabto oo ma doonaysa inay ka xanaajiso saaxiibadeeda gobolka, gaar ahaan Ethiopia ayaa layidhi. Waxayna doonaysaa in heshiiska keliya uu ku ekaado nabad ilaalin. Laakiinse Masar taa ma rabto. Waxay doonaysaa in ciidamada Soomaaliya ay tababarto. Waxay doonaysaa inay saldhigyo waaweyn muhiima ka furato. Waxay doonaysaa in heshiis difaac oo Soomaaliya lagu difaacaya ay noqoto mid la sii ambaqaado loona bedelo mid effective ah kii Asmara lagu saxeexay ee Soomaaliya ee ka dhuumatay oo la doonayay in badda Soomaaliya lagu difaaco. Masar danteeda miyay wadataa? Haa, danteeda ayay wadataa. Waxayna doonaysaa iyada lafteedu in ay Ethiopia meelay ka handado ay ka hesho. Laakiinse Soomaaliya taa hadda ma rabto kumana jecsana. Amanaal.